Sida Israa'iil, sida Iiraan, laakiin way kala duwan yihiin. Matal haddaan qaadana siyaasadda Iiraan, Israa'iil labay u kala bixi. Maxaan u kala bixi? Juqraafiyo iyo waaqic. Juqraafigu muxuu noogu bixi? Dhul iyo bashar, soo maha? Eeg, maxaan ka helay? 1,646,000 oo kilomitr wey dhulka Iiraan. Dhulka Israa'iil ay Falastiin ka qabsatay, iminka Israa'iil loo yaqaano, waa ma taqaanaa? Waa 22 dhibic labiyo 22,000 oo kilomitr soo wareeg. Iyaa ka weyn, ma taqaanaa? Jabuuti. Jabuuti waa 23,000 oo kilomitr soo wareega. Tani waa 22 dhibic ya toddobiyo 72,000 oo kilomitr soo wareeg. Dhulka dhani waa intaa ay qabsato iminka ay haysato. Dhulkaasi wuxuu leeyahay khasaa'is Israa'iil u gaara. Baashaas waa muhiim. Kow, waxa uu leeyahay dhulkaasi uu fidi karaa. Maaha intaa un. Dhulkaasi maxaan ka idhi?
Wuu fidi karaa.
Uu fidi karaa. Walidaalika waxaa loo yaqaanaa Israa'iil dowladda sida shaaga ah way fidaa, shaaga oo la fiday kaama. Labo, waxaa la dhahdaa dhulkaasi wuu soo noqon karaa haddana wuu fidmi. Maxaa dhacaya? Wuu soo noqon karaa, inkimaash baa ku dhici karaya. Saddex, waxaa la dhahdaa dhulkaasi uu isbedeli karaa, xuduudaasi taqayur waa ku dhici karaa. Maya, dhulka waa la waayi karaaba, waa suurtagal in Israa'iil dhahdo dhulka adi maa lahayn, iska tag. Marka khasaa'ista ay leedahay waa sida dadka Israa'iil degan ee Yuhuudda iyo isku wada iyo waxoo dhan la sugayo waa 10 malyan, waa 10 malyan oo qof. Waa tirakoobkii 2025 weeyaan. 8 malyan bay ahayd, laakiin waa 10 malyan baa la sheegay. 2 malyan waa Carab, waa 21% Carabtu. 2050-ka waxay noqonayaan Carabtu 50%. Israa'iiliyaan waxay noqonayaan iminka 80%-ka waxay noqonayaan 50 iyo kun. So waxaa garatay maa? Marka shakhsiyadda Israa'iiliguna muxuu ka duwan yahay shakhsiyadda waan soo sheegnay ma shakhsiyadda Iiraaniga ah? Shakhsiyadda Israa'iiligu waa afar shay uu leeyahay. Shakhsiyadda Israa'iiligu waxa weeyaan waa dawla khaalisa, annakaa dhulka le, annakaa taariikhda le, annakaa dadka le, qof nagu jiraa ma jiro, qofna lama le. Labo, taariikh madow baan soo marnay, waana la soo laayay, Holocaust, Maraykan, Ingiriis, Canada, meel kasta waa lagu soo cadaabay. Ummad waxaa nahay la noco, waa inaan meel helo. Dadka taariikh madow bay ka sheekeeyaan, waxay samaysteen waxa la sardiya taariikhda samaysteen. Saddex, inqisaam xaadaa jira, way qaybtan yihiin xoog ilaa isku khilaafsan yihiin Yuhuudigu waayo iyo Israa'iiliya isku khilaafsan yihiin, inqisaam xaadaa jira. Iminka waa ilaa sagaal marka la qaybinayo: kuwa sharqiga, kuwa Ruushka, kuwa Ukrainia, kuwa Bolonia, kuwa Maraykanka, kuwa Canada, kuwa Yurubta Galbeed, kuwa Yurubta Bari, kuwa Yurub waqooyiga Yurub ka yimiday, kuwa Afrika ka yimiday, kuwa maarata Carabta ka yimiday, kuwa maarata usuushoodu Carab tahay, kuwa diiniga ah, kuwa aan waa inqisaam xaadaa jira. Arrinta kale ugu dambeysa waxay aaminsan yihiin xoogga, awoodday aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin awood baan wax ku naqay, awood baanan wax ku ahaana weligeed aa leeyahay. Marka waa taas.
Tan
Dhulka markaa taa aan baahno say u kala duwan yihiin labada qolo, insha Allahu tacaala.
Marka dhinaca haddaa ka fiirisid dhibcaha ay kala wataan oo dhinaca strategiga ah ama xeeladaynta dhinaca Israa'iil ay kaga horeyso Iran, maxay noqonaysaa, maadaama hadda ka hadalnay labadoodaba iyo asalkooda iyo waxyaabahay kala haystaan?
Waa sax weeyaan.
Maxaa is leedahay Israa'iil way kaga horeysaa Iran dhinaca xeeladda?
Okay, maxaa haddaan baarno, jazaaka Allah khayr, waa su-aal muhiim. Haddaan baarno maxaa u ah point amba dhibco u ah oo istaraatiiji Israa'iil leedahay, weliba dagaalkan maanta ma aha, mar kastaba dagaalkan maanta maxay leedahay? Waxaan gaari karnaa ilaa sagaal. Kow, aan ka wadnaa almufaaji'a, waxaa loo yaqaano sirbad. Dagaalka markay gelaysay si lama filaan ay u gashay, ismaba diyaarin ba Iiraan, diyaar maahayn ba dagaalka. Arrintaasi waxaa keenay, waan sheegi doonaa, Maraykankaa siixiyey, waa la khidaaciyey, way aqbashay khidaaci, waa la waalay, waalitii bay aqbashay. Si loo waalayey baa kuma soo weerarayso oo miiskaa ka kicin, miiskaan fadhinaa. Waxaa ballan u ahaa Axadda, ma Axadda Lasoo dhaafay inaa Cumaan laisku yimaado, Jimcina waa lagu dhiftay.
Axadda lasoo dhaafay.
Marka isma bay lahayn dagaal baa dhacaya. Marka Israa'iilna waxay taqaanaa waxa dhahdo mufaaja'ada. Mufaaja'adu waa maxay? Waa inay si lama filaana kusoo weerarto. Lama filaannimadaas maxay ahayd? Muhiim bay u ahayd. Arrinta labaad, almubaaqata Alxarbiya aljawiya, cirka laga soo weeraray 200 oo diyaaradood oo iyadoo warwahayn soo weeraray, gudahana waa laga soo weeraray oo waxaa laga soo weeraray maxaa la diyaaradihii beeloodka aan lahayn, mukhaabaraad baa la shaqaysiiyey, qaraxyaa la sameeyey, waxaa laysku daray wax wada mubaaqata istaraatiijiya oo argagax geliyey dowladdii Iiraan. Waa labo. Saddex, waxaa jira mukhaabaraad sirdoon gayra caadiya ayaa dhex fadhiya waddanka Iiraan. Waxaa loo yaqaano ikhtiraaq daakhili, gudaheega la dhex fadhiya, bal waxay gaarsiinayaan dadka qaarkood fii mafaasid dawla. Dowladdu waxay leedahay meelaha maaragtay mafaasil bay leedahay, meelahaasaa la fadhiyaa, gacantii waa la fadhiyaa, xagga waa la fadhiyaa, xagga waa la fadhiyaa, maskaxdii waa la fadhiyaa, odayga wadaadka lagara fadhiyaaba. Marka meesha dhan mukhaabaraadku waxay u fadhiyaan si kayr caadiya. Walidaalika waxaa iminka la helay addawla alcamiiqa, dowladdii hore shaaha la shaqaynaysay ayaa intay qaarkood iska dhigeen wadaado la shaqaynaya Maraykanka iyo qalbiga iyo Israa'iil. Dowladdii Iiraanku shaaha ka hadhay ayaa laa imika shaqaynaysa. Marka taasina waa maxay? Waa ta saddexaad weeyaan. Arrinta afaraad waxa weeyaan ciidanka cirka oo istaraatiiji weeyaan. Israa'iil cirka iyadaa iska haysataa, si waxaa haysataa wax ka hor imana ay jirin. 200 oo diyaaradood waxay ka soo rideen laba diyaaradood, say sheegeen Iiraaniintu. Laba diyaaradood bay ka soo rideen, 200 oo diyaaradood oo 5 cisho garaacaysa, maxay ka soo rideen?
Laba bas.
Laba bas. Israa'iilna waxay leedahay waxba lagama soo ridinba. Okay, marka hawada sare iyadaa gacanta ku haysatay.
Ko.
Waa istaraatiiji. Arrinta afaraad ee Israa'iil haysato wax weeyaan difaaca cirka oo xoog badan. Waa lix waxay haysataa difaac oo ka difaacaya Israa'iil cirka. Waxaana ugu khatarsan ka loo yaqaano xits. Xidsigu waa maxay? Xidsi waa af cibri ah, wuxuu ka dhigay sahmi ya leeb weeyaan, leeb two iyo leeb three weeyaan, labadaa baa jira, labadaasoo wixii soo weerar ka hortagaya. Walidaalika marka la eego Israa'iil waxay tiri dagaal nafsiyaa jiray, 90% waan soo riday sawaariikhdiina soo weeraray, laakiin ragga khubarada aan xorta ah waxay leeyihiin 70% baa la soo riday, 30% way dhaafeen. Okay, taasna waa maxay? Waxay kale leedahay dacfiga dowladaha Carabta ee ku meersan ee maaragtay Israa'iil, Urdun, Suuriya, Masar, maxaan ku dhahdaa, waxaan oo dhani waa maxay? Waa dowlado daciifa oo u gargaaraya jiritaanka Israa'iil oo ka jira Iiraan. Taasina waa waxay point haysato. Waxay kale haysataa sanad qawiya, saaxiib weyn, dhabar weyn bay leedahay oo Maraykanka Israa'iil, oo marka hub ka dhamaado waa loo soo biirinaya, bar laisu garab taagayaa dhan walba, siyaasiyan, iqtisaadiyan iyo caskariyanba. Waxaa kaloo haysataa toddoba sideed u ah qumbulo nawiya, nuclear ba haysataa, 80 ra'si ilaa 100, qaar 200 bay gaarsiiyaanba. Waxaa ugu dambeyn ay haysataa tafawuq technology, xagga technologiga xoog bay horeysaa, bal waxaa lagu tilmaamaa inay tahay meelaha qaar dowladda koowaad adduunka technologiga caskariga ah ee amniga ah. Waxaa la dhahdaa waa dowladda labaad ama waa dowladda koowaad. Ya dowladaha aan la ogeyn Chinaha ka mida meeshuu iminka socdo, laakiin Maraykan iyo iyadaa la ogyahay. Keebaa ka kale ka faa'iidaysta ayaa la isweydiiyaa. Marka waxyeelada ay kaga horeyso intaasaa ka mid ah xagga istaraatiijiga.
Marka dhinaca strategic hadday taa kaga sarreyso dowladdan Israa'iil, daciifnimada ay leedahay Oo maxay tahay dhinaca hadda waxaan ka hadalnay dhibcooyinkeeda wanaagsan, laakiin daciifnimadeeda maxay noqonaysaa?
Maxay tahay? Wallahi horta waa runoo marka cilmiga la baarayo oo maaragtay istaraatiijiga waxaa lagu baaraa afartii dhibic ee taqaanay. Waxaa la eegaa awoodaha, waxaa la eegaa daciifnimada, waxaa la eegaa furasyada, waxaa la eegaa tahdiidaadka. Maxaa muhadida oo kaasoo horjeeda la eegaa si aad u miisaami kartid labada awoodo is haysta. Marka haddaan eegno, haddaan garanay xooggii fursadihii haysatay, niqaadkii quwadda ay lahayd haddaan garanay, puantadii amba dhibcihii xoogga ahaa, maxay tahay dhibcaha daciifka Israa'iil leedahay? Iyadana waxaan ku soo gabagabayn karnaa lix. Kow waxaa ka ah masaaxada juqraafiga, dhulka yar, waa dhul yar. Madficii la soo diro, shan madfac haddii la soo diro wada gaaraya. Dhulkii baa yar, waa 22 kilomitr, 22,000 oo kilomitr isku soo wareega wayaan. Dhulka yari waxaa la dhahdaa fi luqati alistraatiiji, waxaa la dhahdaa Niqmatun wa nicmatun. Dhulku hadduu yar yahay, mar waa nicmad oo waddankii gacanta ku qaban karaa dowladdu, marna waa niqmadu, waa mushkilad weeyaan. Dictateeradu dhulka yar bay ka helaan, dowladaha kusoo waran dhulka hore u qabsan karayaan, sidii Kuwait markuu qabsanayay Saddam Xuseen Ciraaq, subax waxay soo dhaqaaqeen cimisu 6dii, 8:30 subaxnimo dhulka oo dhan buu hayay. Ka waran waddanka dhanba 8:30 u hayay. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan, waa dhulka yar weeyaan, ma soo ah? Midda labaadi waa maxay? Qofka Israa'iiliyaankii abtirsiinta dhulka male, ma jecla dhulka. Iminka maxaa la sheegayaa? Dad aad u fara badan baa ka baxay inta yar hogga galaa laga yidhi oo hoggii ma geline, Libnaan, Urdun bay wada tageen iyo Libnaan.
Kasii baxeen.
Sii baxeen. Marka waxaa ugu wacan waxaa dhahdaa alisdiwaajiya aljinsiya, double nationality. Qof wal oo Yahuudiya oo Israa'iil fadhiya muxuu leeyahay? Jinsiyad kale leeyahay, Maraykan, Ukraine, Ruush, alaab kale iska haysta. Meel uu ku orduu leeyahay, meel uu ku baxsaduu leeyahay. Markii Iiraaniyiinta laga yidhi Tahraan faaruqiya, 18 milyan oo qof baa ka baxa Tahraan. Nin yaroo wuxuu yidhi, ku yaroo iska maaragtay cilmeen oo iska heesaya, wuxuu yidhi iminka ma sii jecladay Tahraan, ka bixi maayo, ka tagaa buu yidhi, ka baxa, ka baxa baan Soomaaliya buu yidhi, af maa waxaas. Marka taasina waa midda labaad ay leeyihiin. Midda saddexaad ay leeyihiin waxa weeyaan, nin wal oo Israa'iiliyaaya wuxuu dareemayaa in uu maalin maalimaha ka mida ka tegi doono Israa'iil fi lmustaqbal. Marka mustaqbalkooga Israa'iil kuma xidhaan, Falastiin kuma xidhaan. Midda afraad waxa weeyaan, waxay ku xidhan yihiin dibadda. Markii Cabdulwahaab Masiiri, mufakirkii weynaa, la weydiiyey ninkaasi wax kastuu sii yidhi maanta ku dhacayaa, su-aal baa la weydiiyey, waxa laga yidhi Israa'iil ilaa goormay jiri doontaa? Maanta ka hadli doonaa. Wuxuu yidhi waxay jiri doontaa inta uu Maraykan gargaarayo, Carabtuna ay caajisan yihiin, waxba qabsan karayn, ay dul yihiin, intaa way jiri. Laakiin labada ayaa intay faraha ka qaadaan way iska dumi, uma baahnaba dagaal lagu qaado, iyadaas ka soconaysa, inhiyaar baa ku dhacaya. Marka maxay ku dhisan tahay? Waxay ku dhisan tahay dibadda, itikaal cala alghayr, waa daciifnimaday ka mid tahay. Waxaa lagu leeyahay 12 cisho kadib hubkuu ka dhamaanaya, isma difaaci karayso. Waddanka la ammaanayo wuxuu leeyahay ciidan aan laga adkaan. Arrinta shanaad ee Israa'iil haysata ma taqaanaa? Waa juqraafiga, waa meeshay ku taalo. Dadka ay la degantahoo dhan midna ma jeclo. Markay diyaaradu soo marayeen madaafiicdu Libnaan dusheeda, qaaraa music tumay farxad, qaar baa salaad tukanayo heesayay. Waa marka qofna kaama naxayo. Marka juqraafigiina waa mushkilad buu kugu yahay. Mushkiladda kale waa maxay? Waa taariikhdii. Meesha taariikh kuma lihid fog, iyadana waxaas oo dhan maxay Waa dhibcihii daciifka uu keenaya.
bay noqonaysaa? Marka aan u imaano dhinacan marka Iran ama Tehran, maxay noqonaysaa barnaamiga dhinaca strategically ama xeeladaha ay haysato ay kaga horeyso Israa'iil? Maxay noqonaysaa maadaama aan hadda fiirinay dhinacan Israa'iil, maadaama aan fiirinay, bal dhinaca kale hadda u baxano oo aan fiirino xeeladda iyo strategically waxyaabaha ay haysato Iran.
Iran waxay leedahay ilaa toddoba arrimood oo ah dhibcaha istaraatiijiga ee horumarka u keenaya dagaalkana waa point u galaya inay laga guuleysan karin oo ay guuleysanayso amba lala heshiin doono, saa aad sheegi doono. Number one maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa asabru alistraatiiji. Iraaniyiintu waxay leeyihiin waxa dhahdo way sabraan, laakiin waa sabir istaraatiijiya. Iminka waxaa la isweydiinayaa, markii ugu horreysay waxay isticmaaleen sawaariikh, waxay tuureen 150, iminkana waxay tuuraan toddoba hal shan hal. Israa'iil waxay tirahdaa hubkii hee waan ka badhinay, waxay tuuraan bay leeyihiin. Laakiin iyagu maxaa loo waxay leeyihin waxaan ugu talagalnay annagu dagaal dheer inaan geli doono. Hubkii maxaan gelinaynaa? Waxaan gelinaynaa kayd, kolba inta loo baahan yaan isticmaalaynaa. Walidaalika waxaa la wuxuu soo maray dagaalka, markay dagaalka galayeen, saddex jaran jaro. Markii hore waxay isticmaaleen kamiya hub badan, tawaariikh badan. Markii waxay isticmaaleen kamiya nawciya, hub badan oo laakiin quality leh oo maarata taya leh. Iminkana waxay isticmaalaan hub taya leh oo yar yar laakiin taya leh. Toddobaha bay tuureen, toddobadii meesha ku talagalay ku dhaceen, midna lama qaban. Fatax kala dhacdo meelo ku talagalay ku dhaceen. Marka maxay ku talagaleen saas? Waxay leeyihiin sabir istaraatiiji. Waxay leeyihiin dagaal hadduu dheeraado sidii kii Ciraaq, hadduu dagaalku maaragtay uu noqdo ku ballaadhan, waxaa jira inuu dheeraado waqtiga ama inuu ballaadho oo bariga dhexoo dhan gaadho, ku talagal dagaalkaas oo wada isticmaalin waxaad haysatid. Marka sabir istaraatiiji leeyihin.
Waxaa u ah waxyaalada pointka ee anfacaya waxaa ka mid ah dhulka juqraafiga ballaaran. Waad ogtahay Afghanistan waxyaalada loo guuleysan karayo muxuu ahaa? Dhulka ballaaran iyo dhulka adag. Iyagu waxay leeyihiin dhul ballaaran oo adag meelaha qaar. Dagaalka waxaa la filayaa iminka inuu isku bedelaba dagaal xataa magaalada la isku dhex diraro waddanka dhexdiisa.
Ay ciidan soo geliyaan.
Ciidan soo geliyaan iyo Maraykanka Israa'iil soo galaan, laakiin kuwana isku bedelaan sidii Afghanistan, hadhow toole baasho ay faraha ka baxdo. Marka ilaa iyo sinoroyaadka way dhigeen, maxaa yeelay masaaxada juqraafiga gargaaraya. Arrinta saddexaad waa maxay? Waxay leeyihiin mukhaabaraat iyaguba aan yarayn ay ku leeyihiin hagee wadanada Carabta iyo Israa'iil gudaheeda. Walidaalika Israa'iil meelahay garaacayaan iminka waxay garaaceen macadka Weizmann la dhahdo ee cilmi baarista, way dhulkay ku tirtireen, meeshii mukhaabaraadka way tirtireen. Wadanka dhan waxay ka hayaan war yaa usoo diraya mukhaabaraad gudaha fadhiya oo ay lacag siiyaan. Marka mukhaabaraad iyakuna ay ku leeyihiin awoodday ka mid tahay. Waxaa kale oo ka mid ah inay leeyihiin wakiilo wadano badan u fadhiya, awood weli may isticmaalin, lakin hadduu socdo waa isticmaalayaan baa. Qaar wadaadaha qoraya, wadaad aan jecel oo Bakaar baa wuxuu qoraya, away kuwii Iiraaniyiintu ay taabsan jireen Carabta leynayay, maxay ku dhaqaaqi laayihiin? Taabsigu waa taabsi istaraatiiji ah, weli may taaban, waqtigay dhaqaaqayeen ma gaadhin, laakiin waa loogu talagalay maalinta inay dhaqaaqaan Xisbullah iyo Ciraaq iyo Suur bashi maxaan odhanaya Yaman iyo kullu maalin bay dhaqaaqayaan loogu talagalay. Waxaa ka mid ah awoodda ay leeyihin sawaariikhda. Sawaariikhdoodu waa high weeyaan. Weli waxay la sheegay inay isticmaaleen lix nooc oo sawaariikh weli aan taabsan baa jirta. Waxaa jira quwadda badda. Quwadda badda waa quwadda koowaad ee bariga dhexe weeyaan, weli may taabsan, may isticmaalin. Waxaa ka mid ah fikradda ay haystaan qolada Iiraaniyiintu waa fikrad ku xudidaysatay waddanka weeyaan, bal ilaa dibadda taalla oo haddii xitaa laga adkaado dib u soo kacaysa. Marka fikraddii waa la abuuray, fikratu dawla, fikratu shiicadan iyo maaragtay itnaa cashariyadan iyo waxani waxay noqotay madhab siyaasi hadeeto, ideoloji siyaasi ah. Marka maaha baal hore u baaba'aysa. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa awoodda ay leedahay dalka Iiraan.
Marka aan dhinac haddaan u imaano, intaasoo awood ah hadday leedahay, qof walbo awood leh wuxuu leeyahay dacfi ama meelo uu daciif ku yahay. Haddaat waxaan ka soo hadalnay Israa'iil meelahay daciifa ku tahay. Marka meelaha ay hadda Iiraan ayada daciif ay ku noqonayso ama ay haddaba ku tahay, dhibcooyinkaas maxay noqonayaan?
Oo Iiraaniyiinta ah?
Ha.
Okay, Iiraaniyiinta waxay daciif ku noqonayaan ilaa iyo maxaan ku dhahdaa afar meelood baan oranaya inay Iiraan iyaduna ay daciif ku tahay insha Allahu tacaala. Midda koowaad waa maxay? Waa arrinta ugu halis badan wey, sheekh doctor maarata ustaad Maad, magacayga baa ii goyn gaadhay, ustaad Maad. Waxa weeyaan alcaraa. Alcaraa waa qawanaan, waddanku ma asturno, cawradiisu dibadda taallaa. May fahanteen?
Ha.
Maxay ka dhahday waddanku ma asturno? Istaraatiijiya inkishaaf baa jira, dusha waddanku ka qaawan yahay, hawada waa faaruq. Marka taasi waa dacfi ay leedahay dowladdu. Waxaa kale oo dacfiya si xoog la loo dhexgalay amniga, ilaa uu yidhi Trump halka uu hurdo odayga waan la soconnaa, odayga Ayatullah halka uu joogo waan la soconnaa, laakiin ma rabna inaan dilo.
Waan la
Marka iminkaan marka laysa baciidan cana, nagama fogo. Marka waxa weeyaan waa gacanta waddanka aad baa loo iftiraaqay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan dacfiga ay leedahay qilat alxulafaa, asxaab badan male dowladda Iiraan, saaxiibo badan oo istaraatiijiya male. Shiinaha aad buu saaxiib u leeyahay, laakiin weli hadda ma dhaqaaqay Shiinuhu. Shiinuhu maaragtay ilaa uu meel gaadhayo maaha saaxiib kula dhimanaya. Waan arki doonaa Shiinuhu wuxuu waayi doonaa haddii Iiraan laga takhaluso. Dhibaatada weyn ee Maraykanku uu usoo galaya dagaalka ma ahaba inuu Israa'iil usoo galayo, waa Shiinaha. Shiinihii ma difaacaya dantiisa, marka saaxiib male Israa'iil, maaragtay xulafana male. Arrinta afaraad ee dhibaatada weyn ku haysata.